Soomaaliyeed, ururka SYL 2 iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meel gaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa lagu maamuusayay maalinta 15-ka Mey oo ah maalin magac iyo micno weynba u leh ummadda Soomaaliyeed, laguna xusuusto gacantii mugalahayd ee ay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ay ku muujiyeen in aanay Soomaalidu kusii jiri karin gumaysi horleh. Wiilal iyo dhalinyaro ka tirsan ururka SYL 2 ayaa iyana munaasabadda ku soo bandhigay suugaan iyo ciyaaro muujinayay micnaha ay leedahay maalinta 15-ka Mey. Dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa isku raacay in maanta ay tahay maalin qiimo leh. Waxaase laysla wada arkay in nuxurka hawsha qof walba oo Soomaaliya looga baahan yahay ay tahay inuu la yimaado howl muuqato oo marinkeedu yahay ka fogaanshaha qabyaaladda, islamarkaana lagu garab istaagayo nabad iyo horumar ay helaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meel gaarka Maxamuud Jirde Xuseen oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa soo hadal qaaday waxqabadkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, isagoona isbarbar dhigay tasiilaadka ay dhallinyaradu xilliga haysteen iyo tan maanta ay haystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa isagoo carabka ku adkeeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta oo ah muruqa iyo maalka maanta iyo berri loo baahan yahay in laga dhiso dhinacyada tacliinta iyo niyaddaba.
Gadaala way jiri doontaa, kuwii hore waxay soo qabteen waa la wada ogyahay. Mana haysan imkaaniyaadka imika dhalinyartu haysto ya internet.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay si wadajira u difaacaan iftiinka nabadeed ee iminka jira kana faa'iidaystaan fursadda ay haystaan.
Iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo saaka maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, 15-ka May. Marka maalin aad iyo aad weyn baa, Ilaahay baa weyn maalintaas.
Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada, hambalyo.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa munaasabadan munaasabadeedii 69 sano ka hor aasaaskii la aasaasay SYL, SYL wanaaggii iyo sharaftii iyo dowladnimadii ay gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed wax qarsoon maaha, wax caalamka laga wada ogyahay waaye. Marka tanteeda waxaan rajaynaynaa in annagoo inta ka fiican Ilaahay uuna gaarsiiyo. Runtii wax badanaa la soo maray, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la ogyahay 69 sano ka hor iyadoo adduunka wax maanta facilities maanta jira aysan jirin ayay dowladnimada iyo xornimada iyo wadajirka iyo midnimada sharafta ay leedahay ay dareemeen, wayna dhaliyeen, wayna muujiyeen.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadallo dareen xambaarsan ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee munaasabadda ka qayb galay.
Magaca ururka SYL, maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda qiimiga iyo qaayiga leh ee 15-ka May ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Wallaahi run ahaantii waxaan is leenahay waa buuxin kartiin, maxaa yeelay waxaan haysanaa fursad oo dhalinyarta naga horeysa aysan haysanin. Waxaan haysanaa waxbarasho, waxaan haysanaa qalab casri ah, dhalinyarada way horumartay. Marka waxaan is leenahay waddanka wax badan aad ka bedeli kartaan haddii aan isku duubnaano.
15-kii May 1900.